Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana waxaa laga dareemayaa sare u kaca xoogan oo ku yimid khudradda qeybaheeda kala duwan xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warkan inoo soo diray.
Maciishada kala duwan ee qutul daruuriga ah ee suuqyada magaalada Muqdisho ayaa sare u kac laga dareemayaa, inkastoo bisha barakeysan ee Ramadaan loo baahnaa in wax walba qiimahoodii la dhimo, haddana ma aysan dhicin. Ganacsatada iibiya khudaarta ee seyladaha waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa ku andacoonaya in khudaartii cidhiidhi ay gashay kadib markii roobabku ay jareen qaar ka mid ah waddooyinkii khudaarta loo aadi jiray. Waxaa sare u kaca ugu badan laga dareemayaa khudaarta ka soo go'da gudaha dalka Soomaaliya iyo tan bannaanka laga keenay intaba. Waana taas midda ganacsatada looga baahan yahay Ramadaanka aawadii inay hoos u dhigaan. Suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa gaaray koox wariyaala oo ka socday telefishinka Somali Cable, waxayna u kuurgaleen hadba xaaladda kala duwan ee sare u kaca laga dareemayo qaybaha khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho. Kuwani waa qaar ka mid ah dadka ganacsanaya ee walaaca ka muujinaya sababaha keenay in qiimaha khudaarta sare u kac uu ku yimaado.
Aad buu u sarreeyaa Ramadaanka awgiis iyo roobroobka jiro. Kiilo baradhaa ewel waxaa la gadanaya 15, haddana waxay tagtay 30. Haa, marka alxamdulilaahi, basashaan aa u jeedid Muqdisho iyo Soomaaliya lagama helo, waxaa laga keenay Yeman. Roobka dartiisaa waddamada kale noogula keenaa. Marka alxamdulilaah, qudaarta aaday u sare kacda, basasha, qudaarta, bocorka, baradhada, yaanyadii waa la geli waayey Afgooye iyo meelihii laga keenaayo roobka jira awgiis.
Qudaarta xilligan waxaa la dareemi karaa sare kac baahsan, maxaa yeelay waxaa walba waxaa keeni karo roobab da'ay iyo jidadku iska xiran, waxyaabo iska carqaladaysan, waxyaabahaasaa keeni kara Soomaan. Wallahi wax walba nasiib iskaga imaan karaan Soomaan. Qofka wax yaraysto waa laga gadaa, qofka wax badanaysto waa laga gadaa, qof walba jeebkiisa ku xiran yahay. Haa, aad iyo aad, 100% sare kac baahsana laga dareemaya.
Qudaareyda qudheeda ayaa ka hadlaya sababaha keenay inay qiimaha khudaarta sare u qaadaan iyadoo lagu jiro maalmaha barakeysan ee Ramadaan, bishanu ay tahay bil cibaado loona baahan yahay bulshada in loo dhimriyo oo maciishada aan lagu sicir bararin.
Waa Xaawo Xaaji Maxamed, waxaan joogaa suuqa. Maxay ahayd qudaartu waana qaalina waa tahay, dadka oona waxba ma haystaan, dadku wax kaa gadan maayaan. Waad fadhidaa, dadku waa iska danyar. Qofkii kuu timaadaa ama kiilo ama labay gadanaysaa, qof 5 kiilo gadanaysa ma arkaysid. Roobkiina waa yimid, marka waxba waa iska fafadhinaaba, wax wax naga gata waan weyne. Dadkii roobkii 2 maalmood lamaba shaqaynba. Hadda maanta wax dhaqdhaqaaqa male, waa ila joogtaana ma ujeedaan wax wax iga gadanaya, wax wax haysta male, dadku waxba ma haystaan.
Ama bacdu, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, waa Ilaahay nimcadiisa. Waxyaalaha xoogaas magaalada isbeddelka ku dhacay waxaa ka mid ah sida qudaartii, mooskii, yaanyadii oo kale iyo barbaroonigii oo kale, waxaas xoogaa sare u kaceen. Waxaana u soo alxamdulilah nimcada Ilaahay keenay oo waddooyinkii oo go'een, oo waddooyinka baabuur oo meel ay soo mar aysan lahayn, roobkii oo si zaa'id ah xoolo zaa'id u da'ay ayaa u sabab ah. May saa ma mar kasta ma marka ma waa xilliyadii roobka zaa'idka uu da'o maana mar kasta saas maaha. Suuq wax ka ganacsan ka mid nahay, suuqleyda suuqaan ka mid nahay, suuqa qaas ahaan Xamarweyne aan ka mid nahay, dadka suuqa Xamarweyne ka ganacsadaan ka mid nahay. Alxamdulilah, wax dhib ma qabno. Xoogaa dhibkaasna waxaa waaye culeyskaas waxaa ka yimid roobka Ilaahay oo noo keenay nimcadiisa. Alxamdulilah waa.
Walaal, haddii aan kaga jawaabo taas, waxay tahay ma taqaannaa waxaa sababay in qudaartii qaalowda waxaa weeyaan roobabka ka da'ay gobollada oo sababay in waddooyinka xirmaan. Sidaa darteed waxaa dhacaysa ma taqaannaa in webigii biyihii oo fatahay, roobab badan ay da'een, tareelle baabuur waaweyn inta lagu soo jiido cagafyo, haddana kadib baabuurka lagu soo raro. Markaas baabuurkaas ayaa keeni karta ma taqaannaa sicir bararka iyo dhibaatada maaragtay ku timaada. Roobkii oo sababay iyo maxaa yirahdaa biyahaas tirada badan iyo cagafyaa looga soo jiidaa, macnaha maxaa yirahdaa wax mar kastoo roob da'o, mar kastay biyuhu bataan, waxa waa sare kac ayaa ku yimaada qudaarta. Soonka tan hadda soonka way ka weyntaaba saameynta waxaa soonka waxaa uga daranba roobabka da'ay, meel la soo wax la soo marsay ma jiraan. Saas darteed ay qaaliyeysaas, inkastoo soonka wuxuu qaali naqan jireen. Baradhada qaarkood waxay ka timaadaa gobolladaas oo Itoobiya, meel kasta rooba ka da'aya.
Qof walba oo bartamaha suuqa ku sugan waxa uu hiigsanayaa in sayladda uu ka adeegto si uu u helo afur wanaagsan ee reerihiisa uu la qaato. Laakiin maciishadda ayaa meelaha qaar moodaa in qiimihii sare uu kacay. Qudaarta ayaa tan ugu badan ee aan looga maarmin nolosha, mana ku sii jirto bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.